Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxay muhiim u yihiin shuruucda aan maantay halkan aan ka sheegayno oo runtii aada u fara badan, ama sharci ha noqdo ama xeer ha noqdo ama xeer nidaamye ha noqdo ama qaraar xukuumadeed ha noqde. Waxaa muhiim ay u yihiin waxa weeye waddankeenna Soomaaliya nidaamkii dowladeed ee uu berigii hore ku shaqayn jiray iyo midka hadda uu ku shaqaynayo waa kala duwan yihiin. Shuruucda badankoodu waxay ahaayeen kuwo duugoobay oo runtii aan la jaan qaadi karin hadda caalamku meesha uu marayo. Waxay ahaayeen kuwo taabanaya qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya iyo kala xadaynta awoodaha oo qaraar xukuumadeed lagu kala xadeeyey. Muddo aada u dheer ayaysan jirin kala xadaynta awoodaha hay'adaha dowladda. Shuruucda qaarkood 14 sano ayay hor yaaleen golayaasha dowladda, waana la ansixin kari waaye. Laakiin sanadkan ama xilli muddo xileedkan ayaa lagu ansixiyey. Runtii waana guul aada iyo aada u weyn. Waa wax lagu faano in waddankeennu uu maaragtay qaybo kala duwan oo shuruucda waddanka ah lagu guulaystay, baarlamaankuna ay ansixiyeen, ugu dambayntiina uu madaxweynuhu saxiixo. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii dowladda oo soo bandhigay bandhigii quruxda badnaa oo halkan maaragtay madaxdu ay caawa ku booqdeen, ay ku arkeen waxqabadkii ay soo bandhigeen. Waxaan rabnaa inaan maaragtay insha Allahu, Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi ataxiyaadka in la wada dhammaysto, inaan wada salaamo naqsanana insha Allahu waa rabnaa oo ataxiyaad keliya aanaa ku koobin. Taas ayaan maaragtay rabaa inaan warka kusoo gabo. Buug waxaa jira, madaxweyne, halkan yaalla oo miis walba hortiisa yaalla oo waxqabadka xukuumadda ah, 352 page weeye. Hay'ad walba iyo wasaarad walba oo dowladda ka tirsan waxaa ku cad waxqabadkeeda. Insha Allah waxaan gaarsiin doonaa dibadda, safaaradaheena ayaa la dhigi doonaa, hay'adaha ayaa loo safaaradaha ayaa loo qaybin doonaa, safaaradaha waddankeena jooga ayaa loo qaybin doonaa. Xafiis walba oo Soomaali ay leedahay, ama private ha noqdo ama public ha noqde, waa la gaarsiin doonaa. Kaas ayay ku caddahay waxqabadka hadda aan ka hadlayno oo aan lagu soo koobi karin hadal daqiiqada qaadanaya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu soo koobnaan doono xilligu oo caawa si fiican noogu soo gabagaboobi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.